Xafladda khatimaadda barnaamijkii la magac baxay Hadal oo Hel 30 milyan iyo afar gaadhi ee shirkadda Somtel iyo daafurka barnaamij cusub oo loogu magac daray Hadal oo Hel Qalab Guri oo dhammaystiran ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group, afartii qof ee ku guulaystay abaalmarinta gawaadhida iyo weliba dadweyne kale oo tiro badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey sidii uu ku soo dhammaaday barnaamijkii Hadal oo Hel iyo cidda ku guulaysatay gawaadhida iyo weliba gobollada ay kasoo kala jeedaan. Dhinaca kalena, Khadar Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ka shirkad ahaan ay bilaabi doonaan barnaamij kale oo loogu magac daray Hadal oo Hel Qalab Guri oo dhammaystiran.
Afartaa baabuur caawa waxaynu guddoonsiin doonaa macaamiishii ku guulaysatay. Hal gaari waxaa laga guulaystay gobolka Sanaag, oo gobolka ugu fog baan u malaynaya Somaliland. Dhinaca kalena hal gaari waxaa laga guulaystay gobolka Maroodijeex. Gaariga saddexaadna waxaa laga guulaystay Laascaanood amba gobolka Sool. Gaariga afraadna waxaa laga guulaystay Awdal amba Borama. Waxaanu idiin soo wadnaa barnaamijyo kale oo casriya. Barnaamijka cusub ee hadda caawa inoo bilaabmaya waa barnaamij la yidhaahdo Hadal oo Hel Qalab Guri oo dhammaystiran.
Maxamed Rooble oo isna madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel ayaa isna ka hadlay faa'iidada barnaamijyada noocan oo kale ay u leeyihiin bulshada Somaliland.
Barnaamijka waxaad ogeydeen runtii maalintaanu halkan idinka ballan qaadnay. Waxaanu nihi barnaamijkaasi waxaanu soo dhex dhigaynaa bulsho weynta reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waxay joogi karaan gobolka halka ugu dambaysa, gobollada ugu dambeeya, waxay joogi karaan Hargeysa oynu dhex joogno. Barnaamijkaasi sidii uu socday waxaanu u samaynay TV. TV-gaasi waxaanu ugu samaynaynay runtii in la wada arko oo la wada ogaado siduu u socdaa inay tahay si fair ah oon eexasho lahayn oo runtii uu dadka u dhexeeyo.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay Cawil Saalax Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Dahabshiil Group.
Waxaan rabay macaamiisha runtii inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqo, si gaarana ugu mahadnaqo inta heshay hadda ay ku guulaystay afartan baabuur runtii noocyadii ugu dambeeyey. Ku sii daro intii heshay 30-ka milyanna iyana waan u hambalyeynayaa. Kuwa soo socda oo aan filayo inay wax badan runtii ka bedeli doonaan imageka shirkadaha ama ilaado ganacsiga Dahabshiil Group iyo sida ay ugu celiyaan arrimaha bulshada, ama sida ay ugu celiyaan bulshada waxyaabaha ay ka helaan. Waxaan u malaynayaa insha Allah inaad idinku ka markhaati furi doontaan.
Gebagabadiina guulaystayaashii ku guulaystay abaalmarinta Hadal oo Hel ee afarta gaadhi ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay sida fiican ay bulshada ugu adeegto iyo weliba sida ay wax dib ugu celinayso oo bulshada ay u adeegto, kuwaasoo ku tilmaamay Somtel tallaabada ay qaaday mid ku dayasho mudan.